Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum Sheekh Maxamuud Suufi oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marxuumka waxaa maanta janaasadiisa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xabaasha dusheeda ka hadlay ayaa marxuumka ku sifeeyey qof aad u wanaagsan oo aad u diin jecel, intii uu noolaana kasoo shaqeeyey u kaalmaynta diinta Islaamka. Waxaanu yidhi madaxweynuhu:
Marka laga soo bilaabo Herar ilaa Qalaafo ilaa Xamar, inta u dhexleh ama meel wax ka bartay iyo meel diinta baran u baahay. Marka laga bilaabo Herar, Jigjiga, Dhagaxbuur, Awaare, Qabridahare, Beledweyne, Xamar, ama sheekh siiba Qalaafoo kale, inta kale axkaamta wax ka dhiga. Marka Ilaahay cumrigiisana wuu dheereeyey, tacliintiisana Ilaahay wuxuu ka dhigay tufaaftay oo maanta culimada waaweyn ee cariga Soomaalida cilmiga ka akhrida intooda badan waxaa laga yaabaa inuu arday u ahaa. Magacayaasha maqasheen badankooda, Sheekh Darirkaa Hargeysa jooga yaa ugu yaraa, da'dii ugu yarayd baxay waxbaray. Marka addoon wanaagsan oo ilaa shalay xalay qur-aan akhriyaya, intaa uu noolaa qur-aan uu afkiisa ama u dhigaayo ama u akhriyaayo ama u dhiganayo ahaa buu ahaa. Siday dee diinta iyo axaadiista inoo sheegeen, waa ahlu janna. Innaguna inteenaas erge waxaynu nahay inuu Ilahay jannooyinka kuwa ugu wanaagsan gurigiis ka dhigo. Beeshii uu ka tegeyna qoys maaha, waa beel reer Maxamuud maante, iyagana samri een baanu leenahay. Insha Allahu dhowr sheekh oo kale ah ka soo bixi doono qoyska. Ilaahay idankiisa nugu ducaynaynaa. Wixii af Soomaaliya ku hadla iyo islaamka oo dhan meelu joogaba waa ka tacsiyadeynayna.
Waxaan maanta joognaa aaskii Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamed oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee reer Somaliland, oo maanta halkan aanu ku aasayno Hargeysa duleedkeeda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sheekha inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga haga dhigo guri ama beer ka mida beeraha jannada. Xigtadii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan quluubtooda Allah ku deeqsiiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dhammaan maytaadka kale muslimiintana Allah u naxariisto. Sabir iyo iimaan ayaannu faraynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee xabaashiisa timi iyo inta kale ee aan iman ee geeridiisa maanta maqashay. Sheekha taariikhdiisa iyo wakhti gaara baa laga warrami doonaa. Maanta waxaan ku ururinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaalaa uu addoonkaa maanta aynu ergada u nahay ee sheekhii ah ee ummadda waxbaray Ilaahay u naxariisto. Iminkana waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha qaranka. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi Maxamed aynu maanta joogno geeridiisii. Ugu horrayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan si ballaadhan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaranka ee madaxweynuhu ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland, culimada gobollada durdurugsan ka timid, oo si gaara uga sii xusaya sheekhubeledka gobollada Awdal odhan maayee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, ardaydiisa meelaha fogfog ka wada timid, mas-uuliyiinta iyo golayaasha bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay geerida. Mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen. Sheekhu Allah u naxariistee, isagaa maanta qoysa 160 iyo.